Maxamuud siyaasad ahaan garab taagnaa ayaa maanta bannayn doona garabka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la gaaray wakhtigii kala baxa siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inta ku soo hartay oo maalmaha nagu soo aadan ka yaaci doona madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan bal horta dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen loo bareeray in Baydhabo lagu weeraro, ma loo bareeri doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Dhuusamareeb lagu weeraro? Qoorqoor warqad is-casilaad xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u diyaarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u diyaarsan musharaxa xisbiga ee u tartami doona Galmudug. Arrintu waxay joogtaa car iyo car. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo xisbiga musharaxa Galmudug u tartami doona, Qoorqoor wuxuu qorshaynayaa isaguna inuu iska casilo xisbiga, kadibna uu kaga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb in xiriirka dowladda kala dhexeeya Galmudug la jaray. Halkaasna guddi doorasho ayuu uga dhawaaqi doonaa. Waddadii uu Lafta Gareen maray ayuuna mari doonaa. Waxaa jira siyaasiyiin uu aqli celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayo Galmudug in aynan ahayn sidii Koonfur Galbeed oo kale, siyaasad badanna ay ku jirto gudaha Galmudug, tiirarka ay madaxtooyadu ku taagan tahayna ay tahay Galmudug. Inuu dagaalkan ka fiirsado waa talooyinka la siinayo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday. Waxaan bal kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Musharaxiintii Galmudug isku diyaarinayay, rag baa rajabeel ah oo islahaa Xasan Sheekh Maxamuud baad musharax u noqon doontaan dhinaca Galmudug. Waxay aaminsanaayeen in xisbiga madaxweynaha musharax looga dhigi doono. Saabir Nuur Shuuriye ayaa ka mid ah iyo Mahad Maxamed Salaad. Rajadoodu maanta waxay maraysaa wax ka yar 30%. Haddaba haddii loo bareero arrintan, waxay tani qayb ka tahay sidoo kale dhabarjab kale oo kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wajihi doonaan. Kolley arrinta Hirshabeellena waa loo socdaayo, ayaguna waxa ay dareemi doonaan culays kale kadib markii xalay kulan madaxtooyada ka dhacay siyaasiyiin beesha Xawaadle ah ay u soo bandhigeen madaxweynaha in laga rabo Hirshabelle inay noqoto mid xilligan hoggaanka madaxweyne laga dhigo beesha Xawaadle. Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweyne mar kasoo noqday Hirshabelle ayaa kasoo muuqday madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo mar kale Cali Guudlaawe ku ah dhabarjab siyaasadeed. Haddii Cali Guudlaawe isaguna ciriiri lagu geliyo Jowhar, waa dagaal kale oo siyaasadeed oo culus oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wajahayso. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobada siyaasadda kuwooda ugu xiisaha badan marxaladda Villa Soomaaliya ka taagan iyo raggii Xasan Sheekh 4 sano la soo shaqaynayay oo wajahaya culaysyo dhinacyo badana oo salka ku haya ballan la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ahayn nin abaal leh. Wax badan baan kashifi doonaa intuu barnaamijku socdo hadduu Alla imo. Shacab Soomaaliyeed ayaa ku dibadbaxay magaalada Muqdisho. Sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la jarjaray waana la gubay, taasoo ka dhigan calaamadtii ugu adkayd in madaxweynaha sawirkiisa la gubo, la jarjaro bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay tusaale u tahay go'aanka shacabka magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, taasoo ka dhigan sida Xasan Sheekh Maxamuud shacabku ay u naceen. Waxaan bal dul istaagi doonaa kelmadihii lagu dhawaaqayay banaanbixii shalay, saamaynta madaxtooyada uu ku yeeshay iyo weliba in la yidhaahdo dad barakiciye, sidoo kalena la yidhaahdo madaxweyne tuuga, haddana sharci darro ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dharbaxa siyaasadeed oo aad u culus ayay Xasan Sheekh tani ku tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiisada ayaad channelka Aftahan Production barnaamijkan ku daawan doontaan. La soco barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waa isdaba joog. Barnaamijkan markuu dhammaado, barnaamij kale ayaa ku xigi doona hadduu Alla idmo. Marka taxanaha barnaamijyadayda mar kastaba waxaan kaa codsanayaa inaad isha ku hayso, subscribe saarato, si aynan kuu dhaafin macluumaadka xiisaha leh ee arrimaha siyaasadda dalka, ka run sheegista xaqiiqa. Aniga qofna ceebtiisa ma asturo. Siyaasiga maanta isqaawiya ummadda Soomaaliyeed baan tusaa. Shaqo kuma lihi qabiilkuu siyaasigaasi ka dhashay, maxaa yeelay shaqadeeda maba ahanba.
Waxaan ahay qof iftiimiya siyaasadda iyo siyaasiga. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hefin. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta, 23-ka bisha shanaad 2026. Barnaamijyada kalena insha Allah macluumaadka soo kordha ayaa kugu soo gudbin doonaa, laakiin dhammaan dadka daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay hubi YouTube-ka Aftahan Production subscribe ku saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddayse jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan kuu siigin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedku waa ka dhammaaday. Waxaa ku soo haray siyaasiyiin aan aad u badnayn, laakiin maanta ayay ismacsalaamay doonaan. Madaxweynuhu wuxuu u bareeri doonaa maanta bireyn siyaasadeed, bireyn qoorta inuu ka jaro siyaasad ahaan rag muddo 4 sano la soo halgamayay. Inuu madaxweynuhu maanta u bareero arrintan dhabarjab weynay ku tahay. Waxaa la gaaray meeshii lagu kala bixi lahaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo musharaxa Galmudug u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Horta intaanan arrintan u gudagelin, in la yidhaahdo qofii codaa la aadayaa, haddana la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug hogaami doona ayay madaxtooyadu go'aan ka gaaraysaa, weligaa ma isku dayda inaad wax badan ka ogaato? Waxaan ognahay madaxweynaha Galmudug hogaami doona, waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed hogaami doona, waxaan ognahay madaxweynaha Hirshabelle hogaami doona. Haddana waxay madaxda muddaxileedku ka dhammaaday noo sheegayaan in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod oo lasii ogyahay madaxweynaha kusoo bixi doona, doorasho qof iyo cod go'aan laga gaarayo madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay abid doorasho noocan oo kale aan maqlo. Waxay ka liidataa doorashadii dadbanayd, waxay ka liidataa doorashadii aynu horay u arki jirnay. Doorashadii ugu dambeysay madaxda maamul goboleedyada annagu way nagu adkayd inaynu si dhaba u ogaano. Haddii ay madaxtooyaduba rabto in ay geysato qof iyaga ka socda, waxaa ku habboonayd inay magacaawdo, maba ahanba waqti inay naga lumiso. Haddii maanta aan ognahay madaxweynaha Galmudug Xasan Sheekh, waxaa fiican inuu isaga dhawaaqo, uu magacaabo sida guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxba ma dhaanto iyo doorashada hadda socota, waxba isma dhaamaan. Madaxweyne marka waxaan leenahay, madaxweyne, iska magacaabo, waxba ma dhaanto madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba rag siyaasiyiin ay kusoo haray Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 4 sanaa la soo ceeshay, waqti badan la soo qaatay, wixii la qasayay la soo qasay, laakiin hadda waxaa la joogaa isgoyskii lagu kala bixi lahaa. Maanta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ku dhawaaqaan musharaxa Galmudug noqon doona madaxweynaha Galmudug ee madaxtooyada ugu tala gashay, waxaa booska bannayn doona raggii ballanta laga qaaday. Kow, gudaha madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhabarka ka taabtay rag siyaasiyiina oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir: Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq. Haddii maanta lagu dhawaaqo sida qorshuhu yahay musharaxa Galmudug ee dhinaca xisbiga, waxaa bannayn doona ragga kale safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Saabir Nuur Shuuriye wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Mahad Salaad wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Liibaan Shuluq wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa xisbiga. Marka maanta qorshuhu wuxuu yahay Liibaan Shuluq ganacsadahaasi in laga dhigo musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa nin reer Galmudug, waa nin ka soo jeeda Gaalkacyo, waa nin reer ahaan ka dhashay beesha Sacad. Haddaba waxaa booska bannayn doona marka Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari waxay bannayn doonaan safka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqda mid ku socda waddadii Lafta Gareen wuxuu ku dhaartay xalay haddii ay madaxtooyadu ku dhawaaqdo musharaxa xilka madaxweynaha Galmudug oo isagu noqon waayo, inuu warqad iscasilaada ay u diyaarsan tahay ku dhawaaqi doono inuu iska casilo xilkii uu ka hayay xisbiga madaxweynaha, sidoo kalena uu xiriirka u jari doono dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Car iyo caray maraysa. Xasan Shiiqow, car ku dhawaaq musharaxa Galmudug. Haddaad ku dhawaaqdana, iscasilaad iyo dagaalka Dhuusamareeb u diyaargarow.
Qoorqoor wuxuu kulan la qaatay jufada uu Xasan Sheekh isku halaynayo markii Cayr laga soo tago ee Dhuusamareeb, wuxuuna u sheegay mowqifka ay qaadanayaan inuu dhegaysto. Haddii ay doonayaan Galmudug hore u socotana ay isaga garab istaagaan, hadday doonayaan inay Galmudug gadaal u noqotona ay garab istaagaan Xasan Sheekh iyo qoladan Villa Soomaaliya. Waxaa la ii xaqiijiyey in reer Dhuusamareeb ay qaateen garab istaagga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna sheegeen inay garab istaagi doonaan, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan wax kasta oo ka yimaada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyaduna waxay ku anjabtay hadduu isku dayo inuu xilka iska casilo ama uu yidhaahdo xiriirkan u jiro waxaana la dagaalamayaa Villa Soomaaliya, in la marsii doono waddadii uu Lafta Gareen maray. Dagaalka Galmudug iyo Xasan Sheekh waa ka kulul yahay kii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug weerarkaasi wuxuu saamayn doonaa haddii uu u bareero siyaasadiisa iyo inta yar ee maanta usoo hartay. Wuxuu lumi doonaa qayb ka mid a shacbiyadda beesha Habargidir. Wuxuu sidoo kale dagaalkaasi saamayn ku yeelan doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Galmudugna ma aha sida Koonfur Galbeed oo kale, waa maamulka ugu adag uguna tirada badan marka loo eego qabaa'ilada maamulada dalka degan. Ma jiro qabiil ka tiro badan qabiilada Galmudug degan oo maanta maamul goboleedyada kala quseeya. Dad aad u kulul oo runtii dagaalka lala galo ay adag tahay inta badan in looga badbaado, waana dad kooxdii la dagaalanta dib ay uga shalaydo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey inuu ka istaago dagaalkan, uunan u bareerin. Maanta marka laba daran mid dooraa haysata: inuu talada dhegaysto, uu Galmudug gadaal u dhigo, uunan xilligan faraha la gelin, iyo in uu talada dhegaysan waayo oo maanta ay bilaabato dagaalka Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dantiisa inuu fiirsado ayaa hadda lagula taliyey.